Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo si rasmiya u furay mashruucan ballaadhan oo la magac baxay kaamka waxbarashada iyo samafalka ee dalka Kuweyt oo loogu talagalay inay wax ku bartaan agoomaha iyo dadka danyarta ee Somaliland u dhashay si ay ula tallaabsadaan carruurta dhigooda. Mashruucan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silanyo uu furay ayaa ka mid ah mashaariicihii ugu qiimaha badnaa ee laga yegleelay Somaliland, waxaana uu faa'iido weyn u yeelan doonaa ubaxa iyo da'yarta dalkan iyo dadkiisaba u soo kacaysa ee la doonaya in beritolo dalkan ay hogaamiyaan. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey kaamka waxbarashada iyo samafalka ee dhistay dowladda Kuweyt ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay wufuud ka kala socday wadamada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba dalka Kuweyt oo isagu hirgeliyey dhismahaasi ballaadhan ee loogu talagalay in ay ku noolaadaan waxna ku bartaan carruurta agoomaha ahi. Waxaanu ku tilmaamay dugsigaasi inuu ka mid yahay dugsiyada ugu qiimaha badan ee ka jira Somaliland.
Waxaa farxad weyn oo aad iyo aad u weyn noo ammaanta inaan halkan xafladdan isugu nimaadno, aynu ka soo qayb galno furitaanka xarunta tan weyn ee agoonta loogu talagalay ee ay maalgelisay dowladda Kuwait. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Agoontu ahmiyad weyn bay ummadda reer Somaliland ku leedahay. Waa qayb ka mida bulshada reer Somaliland oo mujtamaceedu uu ahmiyad weyn siinayo, u baahan in la koriyo, u baahan in wax la baro, u baahan inay doorkooda ay ku leeyihiin mujtamaca reer Somaliland ay ka qaataan door shariif oo wanaagsan ay ka qaataan, oo shariif oo wanaagsan ay ka qaataan. Dowladda inoo suurtagelisay ee nala qabatay ee inoo dhistay ee hawshaa xilkaa weyn weyn iska saartay, xaruntaa quruxda badan leh ee dhinac walba leh, ee farsamadii leh, ee aqoontii leh, ee meeshii la saxanaye leh, ee meeshii lagu cibaadaysanayey leh, inooga qaybgelisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto mujtamacaasi uu noqdo kii ummadda iyo dalka iyo dadkuba ay ka faa'iidaan ee waxtar u yeesha dadka iyo dalka reer Somaliland. Waxaan uga mahadnaqaynaa inta kale nagala soo qayb gashay, walaalihii reer Jabuuti iyo mujtamaca reer dadka ummadda kale ee nagala soo qayb gashay, iyagana hawsha ka gacan naga siinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa markii uu furay waxa uu soo kormeeray islamarkaana uu soo indheindheeyey qaabka iyo hanaanka loo dhisay dugsigaasi loogu talagalay waxbarashada agoomaha, kaasi oo mid mid u galay. Waxaanu halkaasi kula kulmay ardayda agoomaha ee iyagu wax ka barata dugsigaasi, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silanyo uu guud ahaanba dugsigaasi qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan soo eegay.